Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shabakadda wararka ee Ramaas News waxay maanta daawadayaasheeda halkan uga soo gudbinaysaa barnaamij ku saabsan waxbarashada dalkeennii, duruufaha ku xeeran, waayaha ka jira iyo caqabadaha hor yaalla. Barnaamijkan maanta waxaa marti noogu ah Maxamed Ibraahim Cilmi oo ah waalid ay carruur u dhigato iskuul ku yaalla magaalada Hargeysa, iskuulkaas oo la yidhaahdo British International School of Hargeysa. Waa dugsi ka bilowda xanaanada carruurta ee ugu hooseysa ilaa dugsiga sare ah. Wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa, waddada buurta kala jeexan ee dhinaca galbeedka uga baxda ayuu ku yaallaa. Dugsigaas wuxuu furaa ilaa iyo sanadkii 2005-tii buu furaa. Carruuraha iminka ku jira waxay u qaybsamaan xanaanada, dugsi hoose, dhexe iyo dugsi sare. Haddaba Maxamed Ibraahim Cilmi oo deggan magaalada Oslo, hase yeeshee carruurtiisii reerkiisii oo Hargeysa ku celiyey iskuulka ay u dhiganayeen, ayaa duruufo ka soo kordhay oo waalidka arrin aanay filayn oo kaga yimi iskuulka ayaanu maanta halkan isugu nimi oo aanu ka waraysanaya Markaa Maxamed, marka ugu horreeya waxaan kuu soo dhaweynayaa shabakadda wararka ee Ramaas News.
Marka ugu horeeya iskuulka iyo carruurta iyo siday ku yimaadeen iyo cabashada iminka jirta si kooban.
Waan dhowahay, Cabdirasaaq. Ma
Uga tus.
bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore adiga iyo wareegta Ramaas News ba waad salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo joogaanba. Iskuulkan haddaan warkiisa niyo ku siiyo, iskuulkani wuxuu ahaa iskuul ay dhigan jireen inta badan dadka qurba joogga, carruuraha waddamada Yurub laga celiyo. Carruurahaasoo inta badan iskuulkan oo u dhigi jiray manhaj gooniya oo aan ahayn ka waddanka, oo ha dhowto ka caawinaya markay dib dibadda u soo baxaan iskuulladii kale adduunka ay dhiganayeen ayuu ahaa. Ilaa intii uu socday wax dhibaata kamanaan arkin. Waxaanu ahaa iskuul aanu ku kalsoonnahay dabcan haddaan nahay waalidiinta, laakiin waxaan aad uga xumahay inuu iskuulkii isagoo aan waxa nowtiisa amba digniin la siinin dadkii carruurihii dhiganayey, markii fasaxii laga soo noqday ay ku noqonayeen iskuulkii, inuu yidhi iskuulkayga waan xidhay oo carruuraha idinku dee idinkaa dhalay meesha geerisaan geeya, anna iskuulkaygii jaamacadda Goos baan ka geliyay. Waxaan mar labaad ka xumahay dowladda Somaliland waxay dee ka mas'uul tahay ummadda. Ninku markuu bacamushtar amba meher furan, ninkii dee maqaaxi furtaa markuu doono xidhi kara, laakiin iskuul ay dhiganayeen 700 amba 800 oo carruuri oo qaar dugsigii sare ka baxayaan oo qaarkii dhexe ka baxayaan, oo mini maanta guryahoodii jiifaan oo ay la qabsan laayihiin iskuulladii kale la geynayey, oo ay carruuro badan guryahoodii ka ooyaan, oo ay u badan yihiin carruurta dhiganaysay carruuro ayeeyooyinkood loo geeyey oon waalidkoodba la joogin, iyo qaar inta miil laga soo kaxeeyey adeerkeed amba eedadoodoo meelahan jooga oo lacagta ka bixinayo, maanta aan xitaa waalid meel geeya aanu jirin. Waxaan arkaa in wax criminal tay dabcan cid wax ka qabatana la waayey. Iskuulku anigu sidaan warka ku hayo carruurtaydaa dhigan jirtay. 2007-dii baan ciyaalkayga halkaa geeyey. Waxay ka bilaabeen xanaanada iyo galaaska labaad bay ka bilaabeen. Dad badan baa ila mid ahaadoon dee amba jiiraan ahayn, bas wada raaci jiray ciyaalkan. Iskuulkii ciyaalkii markii aan bil kasta marka iskuulka fasaxa la gelayo, sida iskuulka wuxuu odhan jiray waa inaad bixisaan bisha labada bilood ee ciyaalku ay fasaxa yihiin, waanu bixin jirnay. Imikoo la xidhayey iskuulku imtixaanka geli maayaan buu ihi haddaydaan bixin lacagtii. Waanu bixinnay. Markii ay de ku noqonayeen ee iskuulkii dhimay qolba buugaagtiisii wuxuu deergeysan waxa lagu iskuulku wuu xidhan yahay. Kolley waa wax dhibaato aad wax adag.
Waayo markaa muxuu u xidhan yahay?
Kolley wuxuu u xidhan yahay isagaa dee danaystay kolley ninku.
Markaa iskuulkii gebi ahaan miyuu wada xidhay oo carruurtii cidlay ku soo dhacday, mise iskuulkii mudduu xidhnaanayaa oo waxa weeye hawl baa ka socotaa?
Ma iskuulkii gebi ahaanba wuu xidhay oo iskuul dambe maaha buu yidhi. Waxaana gelaysa jaamacadda Golis oo uu ka kariyay ninkii iskuulka lahaa.
Mudane Maxamed, carruurtu dee waxaa tidhi ilaa 2007-dii bay dhiganaysay iskuulkan.
Aniga kuwayga, laakiin kuwa kale ilaa shantii ba dhiganayay.
Kuwaaga dhigan. 2005-tiina iskuulka waa la bilaabay sida aanu xogta ku helay, adigana aanu kaa helay kolley.
Dadka war aan daawadayaasha waxaan u sheegaynaa inaanan Maxamed oo keliya markii arrinkan uu nagala soo xidhiidhay inaanan ku koobnaanin ee aanu la xidhiidhnay Hargeysa oo aan anigoo shakhsiyo Cabdirasaaq Cismaan Fadolo Tifaftir Ramaas News ilaa maamulihii aan la xidhiidhay, waalidiin kale oo ay iskuullada carruur ka dhiganaysa inaan la xidhiidhay. Marka Maxamed, dee waxa la yidhahdo iskuulku waa sal weeye, waa goob barbaarineed weeye. Muxuu ku sababeeyey mulkiilaha ama maamulaha lahaa iskuulku xidhniinkan iskuulka ee degdega ah ee aan kusii tashiga lahayn?
Kulleniyow, xogta wuxuu dee ku sababeeyey waa wax muuqda oo caddaan ah. Qofku mas-uuliyad baa saaran. Markaad weliba iskuul ay dee 700 oo carruuri dhiganayso aad hayso ood madax ka tahay, dee waa mustaqbalkoodii dadkan, adigana mas-uuliyad baa kaa saaran. Waxaan filayaa inuu isagu masaalax gooni uu leeyahay oo uu sile malaa sidan adiga kaaga roona qura uga bere.
Haye, muxuu idinku sababeeyey idinka?
Annaga wuxuu noogu sababeeyey oo kale ma odhan, wuxuu iskuulkii waan kireeyey, iskuulkaygii jaamacadda Golis baan ka kireeyey, iskuul dambe ma wadi karayo, markaa carruurtiina iskuullada kala geysta buu.
Sidaynu la soconno, dalka iskuullo badan oo waxa ka jira gaar loo leeyahay. Dhibaatada ugu badan ee dalka jirtaana waxa weeye iskuul weliba manhaj gaara iyo bugaagtiisa iyo dee uu ka soo waarido halkii qofkan iskuulka furaya uu ka yimi ayaa lagu dhigaa carruurtii. Iskuulka sidaynu ka arkayno waxa weeyaan waa British International School of Hargeysa. Kolley bugaagtiisa iyo manhajkiisu Ingiriiskay ka iman jireen. Carruurtii haddii iskuulkan laga xidhay, siday iskuullada kale ugu wareegi karayaan oo ula qabsan karayaan? Ila waa tan xayndaabyada iskuulladii xayndaab waliba gaar u xidhay ee carruurta wax gaara u dhigayeen.
Iyo taasi waa dhibaatada ugu weyna haysata carruurtii. Anigan kula hadlaya saaka, markaan la hadlay ciyaalkaygii saaka, waxay ii sheegeen iskuulyadii bugaagtii ay dhigan jireen iyo waxay halkan ku dhigan ay kala nooc noqonayaan.
Marka ma iskuul kalaa la geeyey?
Anigu ciyaalkaygii qaar baan iskuul u helay kale, qaarna weli maan helin.
Aan ku soo dhawaada su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waalidiintu arrintaa ma ka shirtay? Maamulkii ma la xidhiidheen? Maamul dowladeed baa dalka ka jira, wasaaradda waxbarashaa jirta, ma la xidhiidheen iyada?
Sidaad nii ogtahay, anigu waan halkan baan kula joogaa de Oslo. Dabcan dee inaan wax beena kuu sheega ma rabo oon qof cidna rabeeyo. Waxay ii sheegeen laakiin dee faamigaygiiba, xaaskaygiiba halkaa joogto ciyaalka haysay, inay isu yimaadeen waalidiintii oo dhammi, inay ku ballameen inay u tagaan dowladda oo ashkutaan wasaaradda daakhiliga weliba. Markii ay halkii yimaadeen, qofka waxaad ogtahay waddankii qofku dembigu kasta doonaha galo amba wuxuu doonaha sameeyo, wuxuu helayaa awood kale oo xagga dowladda ka socoto qofka oo taageera. Dabcan dacwaddii ay geleen way socon weyday intaan ogahay anigu, oo waayo waxaa laga yaabaa sida iyagu ii sheegeen inay dee cid kale oo isaga difaacaysaa oo dowladda ka mid ay ku jirto. Laakiin dhibanaha de waa carruurtii waddanka. Carruurta iyada umaanaan keenin dee Somaliland baahi umaanay qabin, halkan bay ku dhasheen. Waxaan u celinay inay waddankoodii ku noqdaan oo ay kan iyo kanba iyagaa lahay xidhiidh halkay ka yimaadeen ay ogaadaan. Laakiin way dayacan yihiin, especially weliba dadka qurba joogga.
Imse carruura baa kuu dhiganaya horta iskuulka?
Aniga laba ay dhigayeen.
Maxay kale yihiin markaa?
Waa laba hablood.
Laba hablood baa kuu dhiganaya. Markaa kalaasidee bay imika joogeen?
Midna waxay ku jirtay seven bay imika gelaysay, midna secondary galaaskii labaad bay gelaysay.
Secondary galaaskii labaad. Intaana iskuulkay dhiganayeen min awal ilaa iyo secondaryga galaaskii labaad iyo sevenka.
Intaana iskuulka
Marka carruurtii imika waa sidee niyadoodii iyo hamigii ay lahaayeen? Ileen meel ay kusoo barbaareen bay ahayde, baabiintanu maxay ku keentay?
Wax badan bayna ku keentay. Cayaankii hamajo bay ku keentay. Horta awalan iskuulkii dee ay halkii ay ku dhasheen oo kale oo ahaa ay la garanayeen way waayeen. Dadkii ay garanayeen ay dee macallimiintoodii iyo ardaydii bay waayeen. Manhajkii ay dhiganayeen oo ay wax ka duwan imikana haddana dee bilaabayaan ayaana dhibaatada ugu weyn ay ka imanaysa ay ka mid tahay.
Su-aashayda aan dib kugu soo celiyey, wasaaradda waxbarashada waalidku ma la xidhiidha?
Iyo saan kuu sheegay, dowladda waxay tageen, saa lay sheegay, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda daakhiliga labadaba way tageen, laakiin waxa midhi weli kamay soo bixin oo dee wax jawaaba lama siinin. Dadki way dacwaddii ay gudbiyeen, laakiin cid weli wax u jeegtay ma jirto.
Idinka maamulku wax caawimo ah oo haddii iskuulka ama dhaqaala la'aan uu hoos u dhacay ama awood kale oo waxa weeye dee uu u dhacay, wax caawimo ah waxba toona maamulku ma idinkala soo, ma idinka codsaday oo ma idinkala soo xidhiidha intaan iskuulka la xidhin ka hor?
May, iskuulka sanad kasta Amba yani dhowr goor buu lacagta wuu kordhin jiray. Yani wuxuu ku bilaabay markii hore ilmaha wuxuu ka qaadan jiray 30, 25, 30, ilaa imika secondary-ga 60 buu marinayay lacagta uu ka qaadanayay. Marka mar walba markuu dhaha iskuulku dhaqaalihiisibaa hoos u dhacay oo lacagta waan kordhinaya, waa loo kordhin jiray.
Dadka daawadayaasha waxaan u sheegayaa maamulaha iskuulka ama ninka milkiilaha waan la xidhiidhay. Markii ugu horreysay shabakadda wararka ee Ramaas News wakiilkeeda dalkii ayaan markii u yimi waalidkanu ayaan idhi la xidhiidh qofka, bal isagana wixii uu ka leeyahay waxaan waalidku leeyahay ka soo warayso. Inankii wakiilka ahaa ee Hargeysa jooga warbixin dheer buu iga soo qoray. Warbixintiiba wuxuu ii soo raaciyey telefoonkiisa. Anigoo Cabdirasaaq Cismaan Fadala baan kala hadlay halkan Oslo, Norway. Maamuluhu ama mulkiiluhu difaac ayuu galay, weerar saxaafadeed oo waxa weeye waxaad doonaysaan qora ayuunbuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi inaan xuquuqdaada, waxaan kula soo xidhiidhay inaan xuquuqdaada ilaaliyo oo haddii aan waalidkii la kulmay inaan adigana wixii jira iimuu gadbixin. Wuu ii gadbixi waayey, wax cadoo igu yidhaahdana may jiro. Dhowr su'aalood baan weydiiyey: iskuulka maxaad u xidhay? Waalidka miyaad lacag ka sii qadimatay? Waalidka miyaad usii sheegtay iskuulka inuu xidhmayo xilligaa iyo xilligaa? Intaa midna jawaab rasmiya igamuu siinin. Marka dadkana daawanaya tan ugu darayaa ee labaad waxa weye Cabdirasaaq Faarax Jihaad maamulahaasihi, iyadana taasaan kala kulmay. Maxaa iminka idiin ah qorshaha labaad? Carruurta waxaad igu tidhi carruurtaadii iskuul baan geeyey baad tidhi iminka oo iskuul la'aan ma joogi karaan. Waalidiintii kale ma ka shirteen wixii kale aa uga dhaqaaqaysaan ee ah iskuullada kale u wareegaysaan, iyo xitaa dee duruuftan oo kale iskuulladan privateka ehe la wada leeyahay ee gaarka loo leeyahay dalkii ka jira saamayntan oo kale way iman karaysaa oo dee bakhaar nin leeyahay oo la xidhayo hadduu noqdo ma soconayso. Maxaad halkan u marinaysaa dowladda Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo waalidka ay carruurta dugsiyada gaarka loo leeyahay ka dhigtaan?
Niyow, horta marka hore waxaan u marinayaa xukuumadda Somaliland. Dee dabcan dowlad baa leenahay, dad dowladduna waxay ka mas-uul tahay dadkan. Qaanuun fooqal kullu shay, yani cid kastaa sharciga hoos timaada. Ninka meherad haystee xidhanaya, dee nin iskuul dhan oo 700 oo carruur dhiganaysa dee isku nooc maha, iskama xidhan karo. Waxay ahayd inay dowladdu la wareegto iskuulkan oo ugu yaraan sanad amba 6 bilood la siiyo notice ciyaalku ilaa inta iskuulo kale loo helayo amba meel kale ay tagaan. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland ka baryayaa inay cadaaladda horta keento ninkan iyo iskuulkiisaba oo wax laga qabto, si ay ugu cimri qaataan iskuullada macallimiinta iskuullada kale, dadka iskuullada la kale barfaadka. Waayo nin walba hadduu markuu doono xidho dee suuragal maaha. Waa inuu ilaaliyo sharci ilaaliyo jirta oo wasaaradda tacliintu ay hoos yimaadaan iskuulladu kulligoodba oo ay ilaaliso iskuulka xidhaya sababtuu xidhmay, muxuu ku xidhmay, iyo in la siiyo dadkii dee notice ay waqti ay helaan.
Inay notice waqti ay helaan.
Dee haa dabcan, waayo iskuulkii saaka qaar badan baa guryihii jiifa oon weli iskuulle loo helin, qaar badan baa waalidkoodba joogin, carruuro badan baa laga soo kaxeenay magaalooyin kale amba tuulo laga keeno, qof eedadii amba ayeydii loo keenay oonay awood u lahayn.
Waxaan dib ugu soo noqonayaa warbixintii inanka waryihii uu soo gudbiyey. Waxay ahayd Cabdirasaaq Faarax Jihaad wuxuu u sheegay in iskuulka uu ka kireeyey jaamacadda Golis, sidaana uu ku xidhay, waalidkana uu u sheegay. Ciddii wax ka qabtaana inay telefoonkaa kala soo xidhiidho. Telefoonkii baan kala xidhiidhay, dabeetana wax allaale iyo wuxuu ii furay oo dee caddayni may jirin. Qof difaac galay oo wax weeye ayuu ahaa. Ka warbaahin ahaan, maadaama dalku dal koraya uu yahay, jiilashan soo korayaana ay u baahan yihiin waxbarasho xidhiidha oo aan kala go' lahayn iyo barnaamij dejisan oo aan guurguur lahayn, xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa inay aad uga fiirsato ruqsadda ay siinayaan iskuullada gaarka loo leeyahay. Haddii aan la wadi karayno wax 50 sannadood, 60 sannadood, 200 sannadood socon karayo oo jiilasha ka soo baxaya ay noqdaan manhaj talabaadee kala dejisan in iskuullada loo wada raaco, si ilmihii iskuulkan ka baxaa haddii iskuulka ka xidhmo iskuul kale uu tegi karayo. Waa muhiimad weeye. Maxamedow, maxaad u jeedinaysaa haddii aan waraysigaygii ama waxa weeye su'aalihii arrintan iskuulkan?
British International School of Hargeysa caqabadan ka timi oo ah kacaakufka waxbarashada iyo duruufaha dalka korriinkiisa ka mid ah, haddaynu dib ugu soo noqonno, fariintaad halkan u marinayso ummadda ku daawanaysa waa maxay ugu dambayn?
Yo, waxaan u farinaya ummadda u marinayaa horta dadka iskuullada leh private-ka waxaan u sheegayaa inay Ilaahay ka baqdaan oo ay dadkay waxbarayaan ay dad inay cid soo saaraan ay ku talagalaan. Maha qofku inaad uun wuxuu helayo oo keliya uu ka fikiro, laakiin macallinka iyo iskuulka iyo ninka mulkiilaha iskuulka dadkay soo saarayeen waa dadka waddankan u soo saarayeen. Waalidiinta carruurahooda iskuullada ay dhigtaan private-ka waxaan sheegayaa inay iyagu dad isku xidhan noqdaan oo team ah oo mushkiladii ka hor timaada iyagu xallin karaan. Dowladda Somalilandna waxaan fariin u farayaa inay iyaduna u samaysto meel looga dacwood karo cid iskuullada private-ka wasaaradda tacliinta inay ka amar qaataan, ay hoos yimaadaan oo xafiis loo sameeyo lagala xidhiidho insha Allah. Kale intaasaan faraya.
Ramaas ahaan, anigoo ah tifaftirihii guud ee shabakadda wararka ee Ramaas News, arrintanna aad ii damaqday, aanan jeclayna xuquuq qof kale leeyahay inaan ku xadgudbo, ama ha noqoto mulkiilaha ama ha noqoto maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ha noqdaane. Waxaan soo jeedinayaa in arrintan wax laga qabto, oo hadday noqoto waalidka iyo hadday noqoto maamulka iyo hadday noqoto wasaaradda waxbarashada iyo hadday noqoto commission loo sameeyo waxbarashada oo dabagal ku samaysa oo iskuullada laftooda dabagal ku samaysa, in aad iyo aad waxa weeye looga dadaalo. Intiinana daawanaysana, anoo Cabdisaaq Cismaan Fadal waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo. Barnaamijkeennii waxbarashada iyo caqabadaha ku beegan intaas inoogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.